Dugsiyada aagga Robbinsdale waxay u gudbayaan nidaamka doorbidda gaadiidka sanad dugsiyeedka 2022-23. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan qoysaska leh arday dhigata dugsiyada aagga Robbinsdale inay buuxiyaan foomka qaadashada gaadiidka baska si ay u helaan gaadiid sanad dugsiyeedka 2022-23. Waan ognahay in tani ay isbeddel weyn u tahay qoysaskeena. Waagii hore waxaan kaxaynay dhammaan ardayda, oo ay ku jiraan kuwa aan u baahnayn gaadiid. Nidaamkan cusub ee doorashadu waxa uu inaga caawin doonaa inaannu dhinno tirada waddooyinka, waxaanu kordhin doonaa hufnaanta nidaamka gaadiidka. Waxaan aaminsanahay in kororka hufnaanta iyo dhimista tirada waddooyinka ay abuurtay u wareegga nidaamka doorbidka ay noo oggolaanayso inaan dhisno liiska kaydka darawallada oo horseedi yaraynta waddooyinka la joojiyay. Halka barnaamijka qaadashadu uu uga baahan yahay dhammaan qoysaska inay buuxiyaan foom cusub. Waxaa muhiim ah in la ogaado in arday kasta oo u qalma una baahan bas uu heli doono gaadiid geeya kana keena dugsiga. Haddii ay duruufahaagu isbeddelaan kadib markaad buuxiso foomka, waxaad weli beddeli kartaa xaaladda gaadiidka adiga oo nagala soo xidhiidhaya transport@ardale.org. Xilliga kama dambaysta ah ee buuxinta foomka doorbidida gaadiidku waa Jimcaha, May 20, 2022. Foomka doorashada gaadiidka waxaad ka heli kartaa website-ka dugsigaaga iyo ardale.org. Foomka waxaa lagu heli karaa Ingiriis, Isbaanish iyo Soomaali.